Dhallinyaradan oo ku eedeysnaa fal kufsi oo ay u geysteen degmada Guriceel gabar daayar oo wax ka baranaysa mid ka mid a iskuullada ku yaala degmada Guriceel ayaa maanta waa xadka looga oofiyey caasimada Galmudug oo Dhuusamareeb. Goobta dhallinyarada xadka looga oofinaya waxaa ku sugnaay maamulka gobolka Galgaduud, kan caasimada Galmudug, maamulka Guriceel, saraakiisha laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a culimo udiinkii kasoo qayb galay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen waxyaabaha diinta Islaamku ka qabto qofkii fal noocaana ku kaca.
Wiilkii, ninkii sinaysta iyo gabadhii sinaysata oo mataqaana aan ahayn dad soo xundhuraystay aan ahayn oo nikaax xalaala soo mara aan ahayn, fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata, mid kasta waxaad jeeldaysaan 100 jeedal ayaad ku dhifanaysaan jaldatan, walaa ta'khudkum bihimaa raafatun fii diin illaah. Marka Ilaahay diintiisa iyadoo loo caroonay, loo anafoonayo ayaad mataqaanaa ayaad fulinaysaan haddaad kuwa Ilaahay rumeeye aad tihiin iyo maalinta aakhiro. Marka ikhwatulaciza, xukunkaas.
Waa qofka lagu fuliyaa waa xuduud iyo tacsiir weeye. Marka tacsiirtii labadaa nin meesha hadda fadhida iyo laba kaloo sii daayey waa oofsadeen. Tacsiirtii waa oofsadeen, hore lay usoo dhammaysteen. Waxaa maanta la fulaa meesha lafagaaraha loo taagan yahay waa xuduud weeye. Xuduuddooda marka waxay labadaani noqotay 100 jeedal. Shiiqa ka hadlay, waxay noqotay markii xukunka la saaray, lasoo xukumay, waxaa ka dhacay oo la ogaaday inaysan guur soo marin. Markaysan guur soo marin, waxay noqotay 100 jeedal labadaa nin kiiba. 100-kii jeedal baa laga fulinayaa maanta. Markii 100-kaa jeedal lagu dhuftona, waxaa u dhimanaanaya waxa la yidhaahdo erin, hal sano oo qariibi la yidhahdo, hal sano aa la eriyaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha caasimada Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo guddoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Barre Beentaay, waxaana ay sheegeen inay si wada jira iskaga kaashan doonaan sidii ay ugu soo gacan gelin lahaayeen laamaha amniga ciddii fal noocaana ku kacda.
Bacda salaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta taariikhdu ay tahay 24-kii bishii sideedaad 2019-ka, caasimadda Dhuusamareeb, barxaddii bangiga hortiisa ahayd in lagu fuliyo oo lagu bandhigo xaddu min xuduudillaah.
Maanta laga bilaabana wawadeyna xuduudda ku dhacaysa.
Insha Allah, sida aad arkaysaan, halkaa waxaa ku sugan maamulkii degmada Guriceel, taliskii degmada Guriceel, bulshadii kala duwneed. Dhacdadana waxay ka dhacday soona degmada Guriceel, xukunkaana halkaas ayuu ka dhacay.
Maantay waa arkaysiin, waxaa lagu fuliyey xukunkii ay lahaayeen. Afar nin ayay ahaayeen. Waxaa ka warrama shiiqa. Labadii nin oo kale way dhammaysteen xukunkoodii. Labadaa ninna maanta ayaa xadkii shareecadda Islaamku ku xukumtay qayb ka mida laga oofiyey. Wuxuu dhimana shiiqa ayaa ka warramay. Dhammaan waxaan rabnaa dadka ka soo jeeda deegaanadan inay u hoggaansamaan shareecadda Islaamka, ayna ogaadaan qof walba oo ku xadgudubta shareecadda Islaamka in laga fuli doono xadkii ay mutaysato. Iyagana waxaan rabnaa inay inta u dhimana dhammaystaan, Ilaahayna ay u toobad keenaana Ilaahay tooba weydiistaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen in dhallinyaradaana ay soo qabteen kuna eedeysnaayeen fal kufsi ay u geysteen gabar daayar.
Caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, maanta ay taariikhdu tahay 28-da bisha, 24-ta bisha sideedaad 2019-ka, xukunkii la riday maanta la fulinayo ayaan ugu mahad celinaya. Haddana goobjoog ah saraakiishaas horta marka koobaad mahad celin ayay leeyihiin. Mudnaantiinana Ilaahay ayaa mudnaantiina bixi kara, sharaf baadna leedihiin. Taas ayaan horta markaan marka koobaad u gudbaa. Marka xigta, bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa u jeedday indhihiinna cadaaladda ka muuqata.
Fuliyey xadka, ciidamada booliiska degmada Guriceel ayaa soo qabtay xilligaas, waxayna keeneen maxkamadda horteeda. Maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay in laga fuliyey xadkan maanta laga oofiyey. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka sheego shacabka meel kasta ay joogaan, waxaa la amray cid walba ee xadgudub samayda oo sharciga Islaamka wax ka baxsan samayda, ama sina ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee, in la oofin doono.
Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, TV-gii Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.